Soomaalinimada iyo magaranaysa raba u diriraya inuu haddana dhaqaalihii siinayo qolada la diriraysa. Wuxuu anu arkaynay dadkii dhintay 30 qof inuu ku sheegayo. Waxaynu maanta aragnaa iyadoo dadkoodii dalkoodii xoraystay oo mid ah inuu yiri, ma garanaysaa, leeyahay waxa la yidhaahdo qolo ka cararaysa oo lamaba tiid, madaxweynaha ma tiid, uma aqoonsana. Sababta uu u soo dhaweysanayaa maxay tahay? Maxay tahay sababtaas? Wey Itoobiya waa kaa ku soco Siciidow.
Inadeerow, bini aadamka Ilaahay baa aragtida u qaybiyey. Ninkaasi siyaasadda uu isticmaalayo iyo nimanka waxa uu soo dhaweysanayo uu ka arkay waa wax isaga bareefad u ah, laakiin maaha wax ummadda Soomaaliyeed ay aragto. Qofka midnimadaada iyo qarnimada Soomaaliya diidan.
Shurushuur Soomaali miyaa wax dhaafsiisan ba? Wax shurushuur Soomaali dhaafsiisan ba? Soo qabsa adeer gacaliya.
Isagu haa, dana khaasa oo isaga u gaara oo uu ku talagalay oo siyaasaddiisu ku qiimaysan tahay ama la taliyayaashiisa siyaasadeed ama dowladdiisu ay ku qiimaysan tahay ayuu howlahan u galaa, wuuna daneeyaa mar kasta. Kolley isaga waxaan qiyaasayaa sidaas ayay ugu badisaa, laakiin qofka xumaanta samaynaya iyo qofka wanaagga samaynaya iyo qofka siyaasaddiisu toosan tahayba bini aadamkuna waa arkaan, Ilaahayna wuu ogyahay. Iyadoo ay saas tahay, odagu tala xumo isagu tala xum kuma kororto. Ninkani siyaasadda horey buu soo maray, wuu soo waqti badan buu soo qaatay, 5 sano kursiga soo fadhiyey, 2 sano buu haddana ka maqnaa, kabacdi mucaaradnimadii buu soo galay. Qoraahdii afkiisa ka soo bixi jirtay baa lagu qiimeynayaa siyaasaddiisa. Maanta 3da sano gashay, maanta saddexdii sano kow maantay kow u tahay. 2 sano xilka joogay, waxaa soo dhammaatay, 3 sano buu madaxa la galay.
Kanu galbay, kanu galbay mooye, ku kale mooye, kanu galbay.
Caawa ninkii Axmed Madoobe ahaa kursigu ugu fadhiyaa wuxuu yidhi 12 sano baan anigu isku caanashubayay siyaasaddii dalkaanu kuu burburinay, tii qabaa'ilkaanu ka hornimi, tii isteedyadaanu baa kuu baabi'inay, Puntland baanu banaankaa kuu taagnay anagoo afar isteeda, waxaanu doonaanu kuu walaaqnay. Aniga waa inaad lacagtii
Ogaadeen baanu ku nidhi muwaadiniin maaha, ogaadeen baanu nidhi muwaadiniin maaha, ka dhalanay.
haa Lacagtii Baarlamaanka Jubbaland baan fariisinayaa.
War kuma tuurin balaayo, kuwaaseena xumaatay soo qabso, annagu kuma tuurin ahno, adaaseena xune soo qabso. Haye, ku soco.
Jamaalo Wuxuu lacagtii Baarlamaanka Jubbaland baan fariisinayaa, dastuurkaygii iyo shuruucdeydii baan anigu bedelayaa, adaana kalifay, dhaqaalaha waa inaad bixisaa, adaana kula dhacaa maanta wixii laga bilaabo. Anigu hadhow waa iska sii joogi doonaa, waaba la yaqaana dee Axmed Madoobe baan ahay, 12 sano iyo waan ka soo laacay, waxaas waxba ima aha, waxaas aday culays kula yihiin, adaad gugubanaya, adigana waxa weeye waxaan kuga qabtay waad og tahay. Niyow ninkii caawa habeenkii afraad buu galay shirka, ajandahiisuna ama kharashka lagu bixinayaan 2 sano laba cishuu ahaa. Caawa habeenkii afraad buu fiiladu caawa waxba qori mayso, wax allaale waxay qorayso. Saraakiil baanu dagaalkii ka waraysanay iyo waxaasay qorayeen baan arkayay, muxuu ahaa qaabkii dagaalkii koowaad aan u gallay iyo wax noocaasa. Ninkii wuxuu yidhi kuraankurta waxaan u laqay lafta weyne ha ku quusato. Niyo ninkii nimankii uu baraariyey oo waqtiga cadaalad darrada ah iyaguna u galay, isaguna la galay, caawa iyagii bay isugu jirtaa. Bal wixii warar cusub soo baxana waynu arkaynaa, laakiin tanu waxaan u malaynayaa waa kala tagtay, Xasan gacantiisa ku dhammaatay. Waa mahadsantii.
Waayo, miskiinada alleynu siin doonaa, miskiinada alle baynu siin doonaa. Garad shaashada garaaca, asxaabta hoos joogta, shaashada garaaca.
Maanta yaa kaa xanaajiyey?
Waxaa iga xaraajiya bahal xun oo waxa weye darwiish kusoo qortay halkaas, bahal iyo doora xun.
Qayladaadan kusoo galnay meesha Ada darwiish ha idaar nuusan ahayn baa laga yaabaa, weli horgalaa jira, iska dulqaadanaya. American horga laga aqoon. Jamaal waa xanaaqay, koomuu la dhacay qaada waa ku maqalnaa inaad.
Lama maqla miya?
Yaa.
Ha, ninka Darwiish 77 waa nin Habar Jeclaa, waa lasoo ogaaday. Marka hore ku soco maskiinada.
Oo.
Marka waraade warta anigu Itoobiyahaagan iyo qayladaadan la soo kulmay, dee waxa Amar ka dhacay waa la iska dhegdhegaynaa.
Cidna lagu dheeraan maayo.
Wara dhegedhegeyn maahay ninankani dad Soomaaliyeed oo ogol oo calanka sida oo dowladnimada u ogol oo madaxweyne u aqoonsan, sababta uga cararayo qolo aan ogolayn oo kasii cararaysa oo mar walba dibindaabiyeynaysana oo u daba joogaa maxay tahay?
Haddeen adeer, waa taas, waa iska cadday. Ninku waa Daarood ka carar, ma garan. Ninkan waxaa uga muuqanaya Daarood mid qabasho lahaa bay dhaheen. Waa maalintii ahaa cusub baa soo baxo saddex gobol doorashada wax maayo, keligiis ma ahan, waa fikirka koonfureed oo dhan. Haddii Daarood saddex gobol helo, inaan mata urur Soomaaliya madaxweynaha uusan soo baxinin munaafaqad karanayn karan. Marka ninkan reedeerkeena ku haya Soomaaliyana hadda waa inay dhahaan oo waa dad cusub oo waa gobol cusub oo waa inay dadka reer Khaatumo waa arkay dad waa waajib hadda inay wadankay ka mid noqdaan, Soomaali bay yihiin oo iyaga arko Xasan fashilmo oo waxaas oo dhan waa casharo loo baahan yahay, ma garan. Khaatima u Joogta waa noqonaysaa Daarood afar gobol iyo shan gobol waaye.
Aad iyo aad.
Daaroodka lagu sheegaya Daarood ayaa degan, gobolada ayaa degan Ethiopia meel walba.
Aniga Xasan Darwiish oo muudgal, Xasanow. Siciidow wadna muudgal, maxaa Siciidow muudgal walaalle.
Marka topic ahaa waxaa ku jirta maanta arrinta meesha ku jirta.
Walaal khadkaa kaa xun, walaal khadkaa kaa xun caawa.
Gabadha Khadka ka xun gabadha.
Quruxay, quruxay. Inaadeer khadkaa kaa xun ee Inadeer, inaadeer khadkaa kaa xun, inaadeer khadkaa kaa xun, quruxay, khad ma jiro caawa, telefoon bay kugu wareeriyaan maaqan maateeraad ka baxsan tahay.
Jamaal ma ku socdaa?
Walaal qaado toobiyahana ku soco.
Miyahu kuma dheeraanayo, waan ku salaamaya waayahan samayn oo arage.
Haa.
Miyahu horta Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin daarodiid ah shaki kuma jiro. Inuu yahay nin siyaasad la yidhaahdo irirism uu Maxamed Xaaji Cigaal ninkii la odhan jiray uu sameeyey 60kii inuu ku socdana shaki kuma jiro.
Wariyaa shaashada waxaa gaarsiisaa 70, shaashada garaaco 20 gaarsiiyo, 50 shaashada gaarsiiyo. Qolada hoos joogtaa maxay wada ahayn? Mashruur Samaala wux miyayna dad nasab ahayn? War shaashada garaaca dee nooyo shaashada dadkii
Waana maqashaa, waana maqashaa Soma Jamaalow.
Waa ku soco, ku soco.
Miyahow markaa Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu taagan yahay iyadoo la wada arko, anigu waxaan odhan lahaa dhibka ugu weyn ee Soomaaliya heesta Xasan Sheekh Maxamuud ma aha ee waa Daaroodka. Anaga waa inaynu Waa inaynu anigu marka hore isa saxnaa.
Haya.
Daarood siyaasad ku midaysan lama hayo maanta. Haddii Daaroodka madaxweyne Firdhiye, madaxweyne Deni, madaxweyne Axmed Madoobe iyo xildhibaanada iyo wasiirada shir intay wada qabtaan hal meel soo wada istaagi lahaayeen, odhan lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa absolutely waa daaroodnimo diid, hadday odhan lahaayeen, waxaad moodaa inuu dowladdaas uu maamulayo Xasan Sheekh Maxamuud salka barida loogu dhufan lahaa. Hase ay ahaatee waxaynu aragnaa Axmed Madoobe oo Xasan Sheekh Maxamuud hoos fadhiya. Waxaynu aragnaa xildhibaanadii Daarood 62, 61, 61 baan u malanaya kuraas oo Xasan Sheekh Maxamuud hoos fadhiya. Waxaynu aragnaa Xamse Cabdi Barre oo Xasan Sheekh Maxamuud hoos fadhiya. Waxaynu aragnaa wasiiradii oo Xasan Sheekh Maxamuud hoos fadhiya. Marka waxay khasab ku noqotay madaxweyne Firdhiye, maadaama aysan jirin siyaasad Daarood oo midaysan, waxay khasab ku tahay inuu markaa isaguna ciyaartii gameka uu la ciyaaro Xasan Sheekh Maxamuud. In siyaasad ahaan albaab kale oo dagaalo inuu isku furo ma wanaagsana, isagoo markaa dagaal kula jira Somaliland waxa la yidhaahdo iyo beesha Isaaq. Madaxweyne Firdhiye iyo maamulka SSC Khaatumo dan uma aha inay haddana dagaal la galaan siyaasadeed Xasan Sheekh Maxamuud oo matalaya Soomaaliya.
Warde waadan fahmin, warde ma fahmin, ma fahmin bahasha, war ma fahmin war adeer, ma aadan Fahmin bahasha adeer, ma fahmin hadda waadan fahmin ku soco.
dhameeyo. Dee anigu waxaan arkaa meeshaad u diidantahay sawirkaan anigu ka turjumaya meesha ku saaran aad leedahay qolka meel waa la diiday Firdhiye, sawirka meesha ku saaran baan falanqeynaya adeer. Madaxweyne Firdhiye
War hadda Soomaaliga miyaadan ogeyn?
Su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay, walaale, muxuu ku diidan yahay Xasan Sheikh dad Soomaalinimada u ogol oo calan ninkii daba sida oo madaxweyne u ogol? Muxuu diidan yahay uu ku diidan yahay qolo aan ogolayn oo ka cararaysana uu dhabarka ugu sitaa baan ku weydiiyey. Adigu anigu makhaatimo dowladda hala diridhaan, dowladda iyadaa khaatimo raadinayso, iyadaa raadinayso, qolo kalena waa ka cararayaa.
Dee waaba
Maxaa sababtaasi tahay?
Maya, kala saar calanka Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo kala saar Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa shaksi shalay yimid, tomorrowna waa baxaya. Marka madaxweyne Firdhiye, maamulka SSC Khaatumo marnaba dee Xasan Sheekh daraadii Soomaaliya kagama soo horjeesanayaan. Taas waa meel. Xasan Sheekh muxuu diidan yahay Laascaanood oo calanka Soomaaliya aaminsan? Muxuuse u daba socdaa Hargeysa oo calanka Soomaaliya diidan? Su-aashaada wey, soo maaha? Waa very simple. Xasan Sheekh Maxamuud Daarood ma doonayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka door biday Soomaaliya oo midaysan oo Daaroodna awood ku leeyahay inuu Soomaaliya u kala qaybiyo laba wadan oo la kala yidhaahdo Somaliland oo ah meel Dir maamulaan iyo koonfurta Soomaaliya oo Soomaaliya magaceedii wadata oo noqota meel Hawiye maamulo, Hargeysa iyo Xamarna noqdaan laba caasimadood oo laba wadan oo la ictiraafsan yahay kala ah. Ayuu Xasan Sheekh Maxamuud hadafkaasuu aaminsan yahay. Halkaana waxaa ka baxaya awooddii dhaqaale, tii siyaasadeed, tii ciidan ee Daarood Ismaaciil dadka la yidhaahdo. Xasan Sheekh Maxamuudna fikraddaasuu meeshaas halkaasuu u socdaa. Marka isagu ma aha nimankan Laascaanood ama reer SSC Khaatumo. Isu eeg, maanta haddii la yidhaahdo Banaadir maamul ha noqoto, SSC Khaatumona maamul ha noqoto, Hawiyana waxbuu faa'iiday, Daaroodna waxbay faa'iideen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud isagoo wax waaya, Daaroodna wax waayo, ayuu wuxuu u arkaa guul. Banaadir oo la sameyn oo haddii Banaadir la sameyn waayo, wuxuu rabaa SSC Khaatumona in la aqoonsan waayo. Isaga guul bay u tahay. Meeshay noqon lahayd win win situation oo ah Daaroodna maamul ha u soo kordho, Hawiyana maamul ha u kordho, taas wuxuu ka doorbiday anigu aan wax waayo si Daaroodna waxba u helin. Marka waxaan hadalka kugu soo gabagabeynayaa, dad badanna maaga way sugayaane, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaminsan yahay Hargeyso caasimad u noqoto waddan gaara oo la yidhahdo Somaliland, Xamarna ay tahay caasimad waddanka Soomaaliya oo ah Itaaliya meeshay maamuli jirtay oo Soomaaliya laisku yidhaahdo. Halkaana Warsangeliya Dhulbahanta hoos la hoosgeeyo Dir Waqooyi, Majeerteen, Leelkase, Mareexaana la hoosgeeyo Hawiye iyo Dir Koonfureed. Waa sheekada intaasaan kusoo gabagabay anigu, waana kaaga
Oo soo annaga aragna maaha, soo annaga aragna maaha. Waaye Xasan Darwiishow, qaado Toobiya haddaa la socoto.
Daawuda, qolkan waxaa la nin Majeerteen ah oo Jamaal la yidhaahdo.
Wareedhe yaa ha wareedhe, waa islaamay niyahow. Waa u jeedaa dee dood siyaasi ah falanqeynaysaan, dadkuna dee isku fahmad maaha, isku fekerna maaha. Siyaasad baynu ka hadlaynaa, siyaasadduna faham bay u baahan tahay. Qof waliba waxaa moodaa inuu si u fahansan yahay. Marka niyahow, Soomaaliya oo dhanba hadda waxaa moodayay dadka qaar baa waxay kusoo celcelinayaan Daarood, Daarood iyo Xasan Sheikh baa Daarood diidan iyo Daarood baa halkan iyo niyahow, siyaasaddan Soomaaliya wax Daarood iyo Hawiye la yidhaahdo midna kuma dhisna niyahow. Meeshan nin waliba dan buu u joogaa niyahow. Madaxweynayaashan Soomaaliya nin waliba dantiisa buu wataa. Haddii Daaroodnimo ay shaqaynayso, Farmaajo 5 sano soo maray oo dowlad ka awood badani aysan jirin oo wixii lugaha isku dheganaana Daarood bay ahaayeenoo kula dagaalamayay kursiga. Haddii su-aal baa laga weydiiyey Farmaajo, la yiri SSC ka waran iyo goboladaas ee Sool iyo Sanaag, kama jawaabi karuu yidhi. Sababtuu u lahaana dee inay Daaroodnimo iyo qabiil ay lugaha la gelaysuu ogaa, waayo dee kursi buu ku fadhiya isaga, qabiil waxba kama gelin ee dantiisuu wati. Marka niyow.